Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaam ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti ee Saadiq John iyo Haybadu. War qoftii Miss World ahayd oo usoo martay jaaniskeeda heshay, jaaniskeeda markaa odaga ku haysataa. Weliba waxaa la yidhi kuraas isku dhow ee waraaqda invitationka loo soo diray waxaa ku qoran kursiga markuu ku qoran yahay, weliba kuraas isku dhow bay fadhiisanayaan. Adduunya waa tan oo kale. Qof bini aadana weligaa ha dulmin, haddii kale maalin baa sinaanaysaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenu inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaam ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada martay. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaam ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti ee Saadiq John iyo Haybadu. War qoftii Miss World ahayd oo usoo martay jaaniskeeda heshay, jaaniskeeda markaa odaga ku haysataa. Weliba waxaa la yidhi kuraas isku dhow ee waraaqda invitationka loo soo diray waxaa ku qoran kursiga markuu ku qoran yahay, weliba kuraas isku dhow bay fadhiisanayaan. Adduunya waa tan oo kale. Qof bini aadana weligaa ha dulmin, haddii kale maalin baa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenu inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaam ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti ee Saadiq John iyo Haybadu. War qoftii Miss World ahayd oo usoo martay jaaniskeeda heshay, jaaniskeeda markaa odaga ku haysataa. Weliba waxaa la yidhi kuraas isku dhow ee waraaqda invitationka loo soo diray waxaa ku qoran kursiga markuu ku qoran yahay, weliba kuraas isku dhow bay fadhiisanayaan. Adduunya waa tan oo kale. Qof bini aadana weligaa ha dulmin, haddii kale maalin baa sinaanaysaa.
Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaab ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaab ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti ee Saadiq John iyo Haybadu. War qoftii Miss World ahayd oo usoo martay jaaniskeeda heshay, jaaniskeeda markaa oday ku haysataa. Weliba waxaa la yidhi kuraas isku dhow ee waraaqda invitationka loo soo diray waxaa ku qoran kursina markuu ku qoran yahay, weliba kuraas isku dhow bay fadhiisanayaan. Adduunya waa tan oo kale. Qof bini aadana weligaa ha dulmin, haddii kale maalin baa sinaanaysaa. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa, maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaab ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday.